بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 61aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan casharkii hore uga soo hadalnay dagaalkii la dhihi jiray Ghaswatu Muuta. Waxaan maantay casharkeenna uga hadli doonaa dagaalkii la dhihi jiray Fatxu Maka oo cajiibka ahaa, furashadii Maka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maka uu nabigiisa u furay markii uu 8 sano ka maqnaa kabacdi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam magaaladiisii. Magaalada Fatxu Maka wuxuu ahaa bishii Ramadaan sanadii sideedaad ayuu ahaa. Sababkii ay u dhacday wuxuu ahaa Fatxu Maka wixii keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo sheegnay markii Sulxul Xudaybiya uu ka laabtay, waxay suluxaas ku ballameen Quraysh iyo nebigu qabiil kasta oo Quraysh ku biiraana inuu Quraysh ku xugum yahoon la taaba karin, qabiilkii nebiga kusoo biirana inuu nebigii asxaabtiisa ku xugum yahoon la taaba karin, ciddii taabatana ballanta ay ka baxday. Marka waxaa dhacay qabiilkii la dhihi jiray Bani Bakar oo reer Quraysh ku biiray oo isla bahaysiga la noqday ayaa waxay dooneen inay reer Khusaaca, qabiilkii la dhihi jiray ee Nebi Maxamed soo raacay, inay kasoo aargoostaan. Markaasay Quraysh waxay ku yidhaahdeen, na gacan siiyo, Khusaacan rabnaa inaan weerarno. Markaas ayay Quraysh gacan siiyeen oo rag Quraysh ka mid ah oo indhaha soo xirto, indha shareer soo xirtay. Hadda dadkan hadda inta indhaha xirta islaamka laynaya waa dhaqan Quraysh soo jidayday. Ogow, indhaha inta lasoo xirto fidno la huriyo ama dad la ikhtiyaalo, shirqool la sameeyo, waa dhaqan Quraysh, gaaladii Quraysh ay soo bilaabeen. Marka rag Quraysh ka mida oo indhaha soo xirtay ayaa reer Bani Bakar u heliyey ilaa la weeraray nimankii la dhihi jiray Khusaaca ee markaas laga dilay 20 nin. 20 nin markii laga dilay ayaa waxaa soo baxay ninkii la dhihi jiray Camar binu Saalim oo Al Khusaaciyi oo 40 nin wata oo odayaashii ka mid ahaa reer Khusaaca qabiilka leeraah. Markaas ayuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam asagoo u sheegaya wixii dhibaatadii gaartay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheego oo yidhi, Bani Bakar iyo Quraysh ayaa saa sameeyeen oo nalaayeen, ballantuna waxay ahayd marba maadaama adiga aan isla isbahaysi kula samaynay inaan nala taaban. Markuu arrintaas soo gaarsiiyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam istaagay asagoo maradiisa jiidayo degdegaya. Markaasuu yidhi, laa nusirtu in lam ansur Bani Kacab, la iimaba gargaaruu yidhi oo la iima hiiliyo haddaanan reer Bani Kacab u hiilin, waa ayagee. Mima ansuru minhu nafsi, wixii nafteyda aan uga hiili lahaa haddaanan uga hiilin weligiiba la ima hiiliyuu yidhi. Kabacdina daruur ayaa cirka soo qabsatay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daruurtaani waxay u timid qabiilkaas uhiilintiisa. Kabacdi Quraysh waa ay ka shallaysay waxyaalihii ay sameeyeen oo shirqoolkii ay sameeyeen, maxaa yeelay ballantii ayay jebiyeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la galeen 10 sano inaan dagaal dhicin. Ballantaas waa ay buriyeen, waana ay arkeen Nebi Maxamed iyo awooddiisu inay sii kordhayso. Ghaswatu Muuto 200,000 la jebiyaa soo dhacday, Khaybaroo yahuuddii dhufaysyadeedii lagu galgasho ayaa kabacdi dhacay. Marka awoodda nabigana waa ay arkeen calayhi salaatu wasalaam, wax hor istaagi kara inaysan jirin isaga asxaabtiisa. Markay arkeen ayay Quraysh waxay soo dirtay Abi Sufyaan, maadaama ay ballantii burtay, bal si mar kale heshiiska uu u cusboonaysiiyo. Abi Sufyaan waa yimid. Markii uu yimid ayuu gurigii wuxuu yimid gabadhiisii Ramla binta Abi Sufyaan oo xaaskii nebiga ahayd. Markaasuu wuxuu damcay inuu ku fadhiisto gogashii gabadhiisu ay nebiga u dhigtay. Markaasay gabadhii gogashii duuduubtay. Markaas waxay tiri, wuxuu yidhi, maandhay, maxaa dhacay? Gogashan miyaan aniga igu fiicnayn oo macnaha anaa ka fiican oon mudnayn gogashan, mase gogasha aniga iga fiican? Markaase waxay tiri, gogashan waa gogashii rasuulka, adiguna nin gaalahoo najaaso ayaa tahay, marka gogasha rasuulka kuma fadhiisan kartid. Markaasuu yidhi, kabacdi aniga dhibkay balaayaaba kugu dhacday yidhi, marba haddaad saa ii caasiday. Hadda rasuulka gogashiisa inay gaal ku fadhiisiday diidaysay. Kabacdi wuxuu u yimid Abu Sufyaan, nabigu u tagay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka dalbaday in heshiiskii dib loo cusboonaysiiyo maadaama la jabiyey. Nebigu waa ka aamusay. Kabacdi wuxuu u tagay Abi Sufyaan, Sayid Abubakar Sidiiq ayuu ka codsaday. Sayid Abubakarna wuxuu yidhi, Anigu ma samaynayo taasuu yidhi. Nabiga la hadaluu yidhi. Anigu wuxuu yidhi ma samaynayo, nabiga lama hadlayo. Sayid Cumar u tagay, wuxuu yidhi Cumarow, nabiga la hadaloo waxa weeye in ballantii bal iyo heshiiskii dib loo soo cusboonaysiiyo, waa annagaa jebinaye. Cumar wuxuu yidhi a ana lakum, a ana ashfacu lakum ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, fawallaahi low lam ajid ila dara lajahadtukum bih. Ma aniga hadda nabiga inkaga shafeecayo, inkaga ergeynayu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, dhuuracse kaliya maaha, dhuuracse haddaan helo raacdu yidhi, anigu inaa idinla jihaadaanba diyaar uhu yidhi, bal inaa idiin shafeeco iska dhaaf. Abi Sufyaan marka asagoo hingoobay oo ballantii aan waxba ka qaban ayuu Maka u laabtay oo khasaaray. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam dagaal ayuu u diyaar garoobay, maadaama dadkii raacsanaa la laayay, ilaa 20 nina laga dilay nimankii reer Khusaaca. Quraysh ballantii waa jebiyeen. Meeshaas marka waxaa ka cad, mar haddii dad ay ballan jebiyaan, waxa weeye dagaal waa lagu qaadi karaa. Ballantii in oo dib loo ogeysiiyo oo la yidhahdo annaguna waa ka baxnay waajib ma ahan. Muslimiinta waajib kuma ahan, waa xugum la isku raacsan yahay. Laakiin haddii laga baqo in oo ballanta ay jebiyaan, adiguna inaad ka baxday waa inaad ogeysida waajib ahoo. Haddii aad ka baqdid ballanta inay jebiyaan oo khiyaana uga baqdid, fambid ilayhim cahdahum, waa ka Ilahay qur-aanka ku leh. Marka waa u sheegaysaa. Laakiin marba hadday jebiyeen, wax dambe looma baahnay in la ogeysiiyo. Sidaa darteed nabigu calayhi salaatu wasalaam diyaargarow ayuu galay. Wuxuuna yihi allaahuma khud calaa absaari Quraysh falaa yarawnii ilaa bakta. Ilaahu Quraysh indhahooda qabo oo aysan i arkin anigoo kusoo kadiye maahane, si kale aysan i arkin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam diyaargarowgaas markii uu galay ayaa waxaa dhacay, ninkii asxaabiga ahay oo la dhihi jiray Xaatib binu Abi Baltacata ayaa waraaq qoray oo Quraysh u qoray oo uu ku ogeysiinayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu duulaan kusoo yahay Maka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam warqadaas Ilaahay ayaa ogeysiiyey, waxyi ayaa lagu ogeysiiyey. Markaasuu wuxuu diray asxaabigii la dhihi jiray Sayid Cali binu Abi Taalib iyo Sayid Zubayr binu Cawaam iyo Sayidina Miqdaad binu Laswad, saddexdaas saxaabiyo nabigu diray. Wuxuuna yihi taga oo beerta leeraa Rawdatu Khaakh markii aad maraysaan, meeshaas naag oo safara ayaa sii socotee, warqadda ay sida ka soo qaadu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Sayidina binu Cali iyo Zubayr iyo Miqdaad waa ordeen ayagoo fardahoodii wata, waa ay ka daba tageen, bartii uga daba tageen. Hadda waxyaa waxaa nabigu ku sheegee gabadhii yidhahan warqadii keen. Warqadii waxay tiri ma hayo. Markaasay yidhahaan haddii aad keeni weydid, waxa weye dharkan kaa tuurayna. Markaas ayay warqadii waxay kasoo bixday madaxeeda, tinta halkaas oo tinta dhexdeeda ugu guntan ayay kasoo bixisay. Warqadii ayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam u keeneen. Markay warqadii u keeneen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaa nabigu warqadii haddii la akriyey, waxaa ku qoran warqadan Xaatib binu Abi Baltacatay ka socotaa, Nebi Maxamed in kusoo duulaana sidaas iyo sidaas. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam warqadii uu arkay, uu nabigu wuxuu yidhi yaa Xaatib, maa haada? Xaatibow, maxay tahay warqadan? Markaasu wuxuu yidhi yaa rasuul Allahi, laa tacjal calaya, rasuulka Ilaahi haygu degdegin. Anigu waxaan ahaa Quraysh nin isbahaysi la leh, halkaasna qabiil iyo qaraaba iima degana. Anigu waa soo haajiro, adaan ku soo raacay. Marka waxaan isu yidhi bal Quraysh raggan kaleo dhan oo adig kula jooga qaraabay kuleeyihiine, bal Quraysh gacan iyo wanaag ka samaysa si caruurtaadi iyo ahalkaaga iyo xoolahaaga ay kugu badbaadiyaan. Ee rasuulka Ilaahayow, waxaan umaana qorinuu yidhi in aan diintaydii ka laabtay iyo in aan islaamka nacay oo aan gaaloobay umaana qorinuu yidhi. Islaamkaan jeclahay, muslimaan ahay, laakiin rasuulka Ilaahay xoogaa waxaan is yidhi bal ha kuu badbaadiyeen qaraabadaada. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa runtiisuu yidhi. Sayid Cumara wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow, ii fasaxuu yidhi madaxa aan ka jara munaafaqaane. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inahu qad shahida Badra. Xaadib wuxuu yidhi Beder ayuu xaadiro, dadkii raggii Beder islaamka xoreeyo ku jiray. Wamaa yudriika lacala Allaha iطalaca calaa man shahida Badra. Maxaa ku ogeysiiyey Cumarow, miyaada ogeyn in oo Ilaahay uu daalacday raggii Beder xaadiray 300 iyo dhowr iyo tobankii, Ilaahayna uu ku yiri icmaluu maa shi'tum qad gafartu lakum, war sameeya wixii aad doontiin, waan idin dhaafay uu Ilaahay ku yiri uu yiri. Intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu sidaas yiri, waxaa soo degay qur'aan oo Xaadib binu Abi Baltacta qisadiisa ka hadlaya. Ilaahay qur-aankanuu soo dejiyo, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa, laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq. Wuxuu yidhi Ilaahay, war dadka Alla iyo rasuul rumeeyow, Aniga cadowgeyga iyo cadowgiina ha ka dhiganina saaxiibo oo aad jacaylkiina u soo ridaan oo u sheegtaan iyo mawadadiina, ayagoo ku gaaloobay wuxuu idin yimid oo xaq ah. Ilaa Ilaahay uu ku yiri faqad dalla sawaa'a sabiil. Qofkii waxaa sameeya oo idinkan ka mid ah wadadii saxda ahayd ayuu ka bayray. Nabigu calayhi salaam marka meeshaas xukunka laga qaadan karaa, gabadhii Sayid Caliya waa ay u hanjabeen, keen ayay yidhaahdeen, haddii kale dharkan kaa tuurayna. Meeshaas ma la dhihi karaa qofkii, culammada islaamku way ka hadleen, qofkii mathalan dembi lagu tuhumo ma la ciqaabi karaa oo ciqaab miyaa la gaarsii karaa oo ma la garaaci karaa ilaa dembiga uu qirto? Culammada islaamka waxay yidhaahdeen maya, lama garaaci karo, lama ciqaabi karo qofka dembiba haddaan lagu ogeyn. Tuhmo hadday tahay waxba lama gaarsii karo. Laakiin gabadhan arrintoodu tuhmo ma ahayn, tuhmo ma ahayn iyo eede, waxay ahayd wax saxa ilaa khabarka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay waxyi ayuu ahaa, asaadiqu lmasduuqa sheegay, runlowgii loo rumaynayay, wax la huba ayay ahayd. Midda kale mana aysa ciqaabine, waxa weeye waxay yidhahdeen dharkan kaa tuuraynaa ee dil iyo nabar iyo midna umaysa geysan. Taasna waa ku qasban yihiin, maxaa yeele warqad oo islaamkii o dhan lagu burburinayo wey. Midda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Xaadib binu Abi Baltactaca asxaabiga jaliilka waa uu canaantay oo wuxuu leeyahay gaalada ha ka dhiganina saaxiibo ah sirtiina u soo gudbisaan. Qofku marka ganacsi iyo howlo kale waa la geli karaa, laakiin qof saaxiib uu ka dhigto oo muuminiinta uu ka soo ka marsado oo uu macnaha sirtooda u gudbisto kama dhiga karo sideedaba. Intaa kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu ka tagayay wuxuu madax uga dhigay asxaabigii la dhihi jiray Kulthuum binu Xusein, asxaabigii la dhihi jiray. Nabigu maalin Arbaca ayuu baxay oo bisha Ramadaan ay tahay 10 bacd alcasr ayuu baxay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qabiiladii Carbeed Madiine hareeraheeda deganaa nabigu fariin u diray oo raacay, qabiilka Aslam leeraa, Khifaar, Musayna, Juhayna, kulligood waa ay raaceen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ciidanka uu markaas ku baxay Madiine uu ka kaxaystay ee uu ku aaday Maka wuxuu ahaa 10,000 oo ciidan ah ayuu ahaa. Waxaa muslimiintu ku kulmeen meesha la yidhaahdo Addahraan, waa meel Maka iyo Madiine udhexayda, ayagoo tirsigoodu ay gaarayaan macnaha 10,000 waa halkaas ciidankii ka amba qaaday, ama Madiine dhexdeeda ha ka baxeen ama qabiiladii ha ahaadeena. Warar Maru Dhahraan markii asxaabtu ay degeen, Qurayshna wax wara ma aysa hayn, laakiin sida kale cabsi ayaa hayso, maadaama ballankii ay buriyeen, Abi Sufyaanna uu waxba soo celi waayey, waxay aaminsanaayeen in khatari mar kasta ay ku imaan karto, maadaama Abi Sufyaan uu nabiga uu ka keeni waayey heshiis. Marka rag ayay soo direen sirdoon ah oo Abi Sufyaan iyo Xakiim binu Xisaam iyo Budayl binu Warqa ay ka mid yihiin, oo yidhahdeen bal carada soo baara. Markii dambe ayagoo socda meesha Maru Dhahraan markay ku soo dhow yihiin ayay waxay arkeen dab weyn oo la shidayo fara badan, ilaa da waa meel 10,000 oo ciidana ay degtay. Markaas ayay isweydiinoo yidhahan war dabkan maxay yihiin? Markaasaa ayagoo dabkii isweydiinaya kuwa waxay yidhahan waa qabiiladaas, qabiiladaas suurtagal maahana yidhahdeen in waxaas yihiin, warkan waa ka culus yahay. Ayadoo oon arrintii la isweydiinayo ayaa rag oo waardiyihii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aa arkay, waa ay soo qabteen. Markay soo qabteenna nabigaa loo keenay caleyhi salaatu wasalaam. Markii nabiga loo keenay caleyhi salaatu wasalaam Abi Sufyaan, nabigu wuxuu ku yidhi caleyhi salaatu wasalaam: wayxaka yaa Abaa Sufyaan, war heedhe, war hoogi waay, maxaa kugu dhacay Abi Sufyaanow? Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku markuu saas ku yiri ayaa Abi Sufyaan wuxuu nabigu ugu celshay oo ugu sii jawaabay: alam ya'ni laka an taclama annahu laa ilaaha ila Allah, war miyaysa dhowaan oo aan la gaarin waqtiga aa ogaa laheed Ilaahay maahana ilaah kale inuusan jirin? Abi Sufyaan wuxuu yidhi: biabi anta wa ummii maa axlamak wa akramaka wa awsalak, wallaahi laqad danantu an low kaana maca Allahi ilaahun gayruh laqad aghnaa canii shay-an bacd. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, aabbahay iyo hooyaday aan kugu furtaye, maxaa dulqaad badnida oo wanaagsanida oo qaraabo xiriiris badnida. Wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaarsanay, waxa ku dhaartay waxaan malaynayuu yidhi, haddii ilaah kale uuba jiro Ilaahay aan ahayn anigu wax ii tari lahaayuu yidhi, maanta waxba igama tarin, marka ilaah kale maba jiraba. Kabacdi nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wayxaka yaa Abaa Sufyaan, alam ya'ni laka an taclama annii rasuulu llah, miyaysan dhoweyn oo aan la gaarin waqtigii aa ogaa laheed Inaan anugu ahay Ilaahay rasuulkiisii ina ahay, waqtigii aada ogaa laheed miyaan la gaarin? Markaasuu wuxuu yidhi: biabi anta wa ummi, maa axlamak wa akramaka wa awsalak. Aabbaha iyo hooyada ayaan kugu furanayaahe. Alla wuxuu yidhi dulqaad badnida oo wanaag iyo karaamo badnida, oo wuxuu yidhi qaraabo xiriiris badnida. Amaa haadihi wallaahi fa ina fi nafsi minha xata alaana shay. Laakiin ilahan kuu dhaartay, wuxuu yidhi arrintaas ilaa iyo hadda naftayda waxbaa ku suganoo naftu weli ma ogolaanuu yidhi, weli naftaydu ma ogolaan oo inaa rasuulka ilahay ta. Markaasuu Cabaas wuxuu ku yidhi, Cabaas binu Cabdilmutalib ayaa wuxuu ku yidhi, hadda Cabaasna markaasuuba Maka ka yimid oo soo hijrood oo dadkii soo hijrooda ugu dambeeya ku jiray, laakiin Cabaas muslim ayuu ahaa, oo waxa weeye cumrat lqada waa kii nabiga u soo nikaaxinaya gabadhii Maymuna bintulxaarith. Cabaas ayaa wuxuu ku yidhi: wayxaka aslim washhad an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah qabla an tudrab cunuquka. War heedha hooge, wuxuu yidhi, war islaam oo qir Ilaahay maahana ilaah kale inuusan jirin, Nabi Maxamedna ilahay rasuulkiisa inuu yahay qir, intaan qoortaada la garaacin oo madax lagaa jarin. Markaas ayaa Abu Sufyaan islaamay oo shahaadadii xaq aheed uu qiray. Markuu Abu Sufyaan islaamay ayaa wuxuu yiri Cabaas wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, Abu Sufyaan waa nin faanka jecel ee rasuulka Ilaahayow, bal wax oo ammaana u yeel. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dakhala daara Abi Sufyaan fa huwa aamin. Makaa lagu duulitanya soomaha, qofkii guriga Abi Sufyaan gala aaminu noqonaya. Waman aglaqa calayhi baabahu fa huwa aamin. Qofkii albaabkiisa xirtana aaminu noqonaya. Waman dakhala almasjida fa huwa aamin. Qofkii masjidka galana aamin ayuu noqonaya, hur nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markii intaas ay dhacday, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu doonay ciidankiisi inuu la socdo isagoo Maka qaabilaya, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi oo ciidankii dhaqaaqi rabo, Abi Sufyaan meel ciri, meel waadi ahoo ciriiriya halkan. Cabaas wuxuu ku yidhi oo adeerkiisa nabiga, halkan Abi Sufyaan ku hayo, meeshan ku hay ciriiriga ah, wadadan ciidanka dhan ha soo maro si uu arko ciidanka Ilaahay faraha badan si uu arko. Markaas ayaa wuxuu yidhi Cabaas aan meeshaas ku qabtay uu yidhi, ciidankiyaa soo maray, waa wadadii la marayay, hadba qeybaa soo marta, hadba qeybaa soo marta, hadba qabiilo calankeeda wadata ayaa soo marta. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa yidhi: yaa Cabaas, man haadihi, qoladan yaa wey? Markaasaa iraa Sulaym. Markaasu maali wali Sulaym, maxaa anagii qabiilka iska kaana galay? Hadba qolo sidai u soo maraysay qabiil hubaysan. Markii dambe waxaa soo maray uu yihi guuto oo Nebi Maxamed la socda calayhi salaatu wasalaam oo muhaajiriin iyo ansaar ah, oo waxa weeye sida ay u hubaysan yihiin iyo sida u tababaran yihiin, kuman doosta, yacni ciidanka sida gaarka u tababaran ah oo nabiga la socta calayhi salaatu wasalaam. Qabiiladu waxooda isku dhexyaacay ahayn, laakiin militarigii gaarka ah ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa soo maray. Markaasuu Abu Sufyaan la yaaba raggan say u hubaysan yihiin, say u tababaran yihiin oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhex socda, waa muhaajiriin ansaar. Markaasuu yidhi: subxaana Allah ya Cabaas, subxaan Allah, kuwaan Cabaas oo yaa waayu yidhi, waa nimanka khatare, man haaulaa? Markaasaa Cabaas wuxuu yidhi: hada rasuulu llah fi lmuhaajiriin walansaar. Kani waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo muhaajiriin iyo ansaar dhex socda. Raggan waa ansaar iyo muhaajiriin yidhi, iska jir, waa raggii Beder idin qubeeyey oo Uxud iyo caro dhan, raggan waa raggii ku galgashay yidhi. Abi Sufyaan marka muxuu yidhi markuu arkay ciidanka gaarka u tababaran? Wuxuu yidhi: maa liaxadin bi haaulaa qibalun walaa taaqa. War wuxuu yidhi kuwaan wax u birdhigi kara ama hor istaagi kara ama la dagaalami kara ma jirtu yidhi Cabaasow. Abi Sufyaana qiray, wuxuuna daba dhigay Abi Sufyaan marka waa cabsada markuu arka raggan Maka inay ku jeedaan: wallaahi yaa Abalfadl, laqad asbaxa mulku bnika, mulku bnu akhiika alghadaata cadiima. Ilaah baan ku dhaartaye Cabaasow, Abilfadli waa naynaastiisa, Fadli wiilka la abihiis wey, maanta Ilaahay baan ku dhaartay wiilkaaga boqortooyadiisii waa weynaatay yiri, maanta khatar wey, boqortooyadiisi waa weynaatay. Abi Sufyaan marka waxaa la rabaa, Cabaas waxbuu xusiisinaya, wuxuu leeyahay hawshan boqortooye ma ahan. Nebi Maxamed maalinkii uu Maka kasoo tago boqortooye waxaad nacay oo tirahdeen boqor aan kaa dhigano, amiir aan kaa dhigano, oday aan kaa dhigano, hantiile aan kaa dhigno, gabdha aan kusi, waxaasoo dhan boqortooyo. Maalinkii Maka uu kasoo tagu nacay muxuu ku yiri? Yaa Abaa Sufyaan, inaha nubuwa, arrintaana waa nebinimo yiri, boqortooye ma ahan, boqortooye ma ahan, boqortooye adinku inkaga soo tag waxna waa idin tari wey. Markaasuu yihi: fa nacam idan, Haddaba waa run, uu yidhi, taas waa run, waa nabuwo wey yidhi arrintan. Markaasuu Abi Sufyaan wuxuu yidhi, Cabaas wuxuu ku yidhi Abi Sufyaan: annajaata ilaa qowmika. Abi Sufyaanow, dadkaagi maanta tolkaaga badbaadi. Nimankana arkaydidood leeda wax u bardhigi kara ma jiraan, waxba reebi maayana, maanta tolkaaga ma badbaadi kartaa? Abi Sufyaan asagoo islaama marka Maka loo diray. Markii hore Maka Abi Sufyaan waa kasoo tegey asagoo usoo basaasaya Quraysh oo raba Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo inuu ka digtoonaado. Markii dambena Abu Sufyaana la diray isagoo muslima si uu wargeeyo oo yidhaa warre isdhiiba. Abi Sufyaan waa degdegay ilaa uu Maka galay mar intaan rasuulku soo galin caleyhi salaatu wasalaam ka hor. Markaasuu afka qayladi labadiisi yeero qayli: yaa macshara Quraysh, hada Muxamadu qad jaakum fima laa qibala lakum bih, faman dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aamin. War reer Qurayshow, war Maxamed waa kan asagoo ciidanan loo birdhigi karan watee, gurigayga maanta qofkaygala aaminu noqona. Markaasa islaantiisii, xaaskiisii Hinda binti Cutba ayaa inta soo qaabishay waxay tiri oo shaaribkiisa ku dhegtay tiri, dila ay tiri, waxaan xumo oo qashinka ah oo magacay ah inta ku tiri, wax la dirsadana ma ahanay tiri, dilay tiri. Markaasu wuxuu ku yidhi: laa taguran waylakum, laa taguranakum haadihi min nufuusikum. Wartan iyaysa idin kedin, islaantan waxaa mahayda ware iyaysa idin kedin, walla Maxamed maanta ciidan aan loo birdhigi karinuu idinla yimid, gurigayga qofkii gala waa badbaadaya. Markaase waxay ku yidhaahdeen: qaatalaka Allah wamaa tugni cana daaruk, lacnad ha kugu dhacdee, maxaa gurigaagu naga taraya annaga inteenan Quraysh oo dhan? Markaasuu yidhi: waman aqlaqa calayhi baabahu fahuwa aamin, qofkii albaabkiisa xirtana waa aamin. Waman dakhala almasjida fahuwa aamin, qofkii masjidka galana waa aamin. Markaas dadkii guryahoodii ku kala carareen, xaaladdu waa adkaato, waa la arkay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa marka dhacay markii Abi Sufyaan meesha lagu hayay wadada ah oo ciidamadii soo marayeen, sayidina Sacad bin Cubaadah wuxuu yiri oo Abi Sufyaan ku yiri: alyowma yowmu lmalxama, maanta waa maalin dagaal, u yiri, xaaladdu adag tahay. Alyowma tustaxalu lkacba, maantana kacbada la banaysanaya oo dagaal lagu gelaya. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam hadalkaas markuu maqla xooga waa dhibsaday. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: bal ilyowma yowmu raxma, alyowma yucadimu allahu lkacba, maanta waa maalin naxariis, maantana Ilaahay kacbada weyneynayaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam hogaamiyaashii ciidankiisa wuxuu amray inaan lala dagaalamin oo aan la dilin qof aan dagaalamin maanta, markii laga reebo lix nin iyo laba naagood, lix nin iyo laba naagood iyo laba naagood oo kaloo addoommo ah ayuu maaragtay yiri, kuwaas maahana inta kale yaan la dilin. Kuwaas waxay ahaayeen macnaha waa dadkii nebiga dhibay oo dembigooda weynaa, waa dad oo dambiilayaal dagaal ahaa. Waxay ahaayeen lixdan nin: Cikrama binu Abi Jahl oo wiilka Abi Jahl, laakiin lama dilina, waa soo islaamay. Habaar binul Aswad isna lama dilin oo waa soo islaamay. Cabdullaahi binu Sacd binu Abi Sarx isagana lama dilin, qolaa u magan gelisay, waana soo islaamay. Maqiis binu Sabaabah Allaythi waa la dila ninkaas. Xuwayrith binu Nuqayd waa la dila ninkaas. Cabdullaahi binu Khatal asna waa la dilay. Hinda bintu Cutba oo xaaskii Abi Sufyaan ayana waa ay soo islaamtay, iyo Saara oo gabadhii ahayd macnaha Camar bin Hishaam uu xoreeyey, iyo labadii naagood oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam addoomihii nabiga caayi jiro oo la yidhaahdo Fartana iyo Qariiba. Labadoodaas waxaa la sheegay Fartanaad inay soo islaamto, Qariibadana la dilay. Labadaasi weligood nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay waa heesi jireen, gabyaaya ay ahaan nabiga caayi jireen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Maka markuu soo galaya, marka wuxuu kasoo galay dhanka sare ee Kada la yidhaahdo. Ciidan kaleo Khaalid bin Waliid uu hogaaminayana dhanka hoosuu yara kasoo galo, Kuda meesha la yidhaahdo. Marka Khaalid bin Waliid waxaa la kulmay ciidan oo mushrikiinta ka mid a oo Cikrama binu Abi Jahl iyo Safwaan bin Umaya ay wataan. Markaas dagaal ayaa dhex maray, ilaa 24 nin oo Quraysha laga dilay ayagii iyo afar qabiilka Huday leerah. Markaa nabigu wuxuu arkay caleyhi salaatu wasalaam seefta oo birqays ayuu arkay. Markaasaa nabigu dhibsaday arrintaas. Markaas ayaa waxaa la yihi: rasuulka Ilaahay ow, inahu Khaalidun quutila faqaatala, waa Khaalid oo lala dagaalamay, marka wuu dagaalamay. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalam wuxuu yihi: qadaaullahi khayr, Ilahay wuxuu u qadaray waa khayr. Maxaa yeele marka hore nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam cid aan dagaalamin yaan la dilin.
Intaas ka bacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka waa uu soo galay. Nabigu sidee Maka ku soo galay? Maka nabigu markuu soo galay calayhi salaatu wasalaam, maaragtay ree Maka ay cabsadeen, nabigu ma asagoo madax taagayo kibrayuu soo gala? Maya, asagoo nabigu tawaaduc ah oo cimaamad madaxa ugu duuban tahay oo madaxa raaricinaya, ilaa waxay yidhahaan siirada culammada ka warramaa, ilaa oo garkiisaas uu ku sigtay inuu hashiisa kooraheeda taabto uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu soo galay. Tawaaduca nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd, iyo ina isla weynan wax la yidhaahdo uusan ku jirin, asagoo akrinaya suuratulfatxi oo ku celcelinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maantana waxaa aragnaa dad oo inta muslimiin dhiigooda daadiya, markay qofkii muslimkaa dilaan ama qarxiyaan, Allaahu akbar, Allaahu akbar leh ee gacnaha kor u taagaya, u fiirso, ama wax kaloo hanti ummadeed qaribayo Allahu akbarta ku haya, kacdoonno iyo thawrooyin aan la aqoon meelay ku dhisan yihiin inta sameeya Allahu akbarta ku haya. Nabi Maxamedna magaaladiisii Maka ee uu jeclaa ee 8 sano maaragtay laga haystay uu inta soo galay isagoo 10,000 oo ciidana wata ee wax hor istaagi kara aysan jirin, ayuu nebigu haddana si aan kibir iyo isla weynan u gelin, tawaaduc iyo shukri ilaah ku shukrinayo, uu madaxa inta raariciyey uu hashiisa kooraheeda laftaas ay taaba tagta nabiga caleyhi salaatu wasalaam sala allahu calayhi wasalam, suuratul asagoo ku celcelinaya suuratulfatx, ilaa fatxi inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Marka Cabdullaahi bnu Muqafal wuxuu leeyahay, haddaanan ka baqaynu yidhi dadku inay ugu soo aruuraan, la rajactu kamaa rajaca, sidii nabigu ugu celceliyey ayaan ugu celceli lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada ayuu toos u soo aaday. Kacbada marka uu soo galana waxaa Kacbada ku yaalay ilaa 300 oo sanam wax ka badan, ilaa 300 oo sanama hareeraheeda yaalay. Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam midba mar uu saas ugu mudayey qori oo uu gacanta ku hayay. Markaasuu wuxuu ku lahaa: jaaa alxaq wazahaqa albaatil, xaqi waa uu yimid, baatilkiina waa zuulay. Jaaa alxaqu wamaa yubdiu albaatilu wamaa yuciid, xaqi waa yimid, baatilkuna ma bilaabanayo mana soo noqonayo, ama baatilku wax ma bilaabo waxna ma soo celiyo. Kacbada gudaheeda sanamyaal ayaa ku jiray oo ilaahyaal ay ka dhiganayeen. Nebigu waa uu diiday inuu galo ilaa laga soo saaro, waa la soo saaray. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha laga soo bixiyey suurad ay u sameeyeen Nebi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil, ayagoo waxyaalihii aslaamta ay ku qurcaysan jireen gacanta ku haya. Markaasaa nabigu yidhi: Ilaahay ha lacnaduu yidhi, waxay og yihiin inaysan wax ku qaybsan Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, waxaas aysan aaminsanaayeen. Kabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu galay Kacbada, waana uu Kacbada gudaheed u galay. Markaa nabigu Kacbada gudaheeda u galay, Cabdullahi bnu Cabaas xadiisu warinaya wuxuu leeyahay kuma tukan, laakiin xadiid kale oo Bilaal uu warinayo ayaa wuxuu leeyahay waa uu ku tukaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Labada xadiidba waa saxiix, laakiin waxaa rajaxan xadiidka Bilaal warinaya, sababtoo ah Bilaal nabiga Kacbada gudaheeda uu la galay, asaga wax la tukaday. Bilaal Kacbada gudaheeda ayuu nabiga la galay caleyhi salaatu wasalaam, laakiin Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu ka soo wariyey rag kale ee aan ayagu gudaha gelin. Intaa kabacdi Cuthmaan binu Talxa ninkii la dhihi jiray oo Kacbada furahayaheeda ahaa ayaa nabigu furaha inta ka qaaday oo Kacbadii u furay. Uu markuu furayna furihii u celshay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi: furahan anigu kumaana dhiibin, laakiin Ilaahay ayaa kuu dhiibay oo adinka qabiilkiina idiin dhiibay, la inkamana qaadayuu yidhi, ilaa daalim maahana qof kale inkama qaadi karo. Khaalidan mukhallada, weligeed khaalidatan mukhallada haystuu yidhi, ayadoo weligeed gacantiina ku waaraysa. Ilaahay hadalkiisuuna ishaarayaho: ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaat ilaa ahliha, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinka u gudataan dadkii iska lahaa. Marka ilaa hadda sidii ayay u haystaana leedahay qabiilkaas, inta laga helayo qof ayaga u suubadana qasab wey inay ayagu hayaan. Intaa kabacdi Bilaal wuxuu galay Kacbada, wuxuu amray nabigu inuu aadaamo. Markaas ayaa Bilaal Kacbada korkeeda inta koray ayuu ka aadaamay. Markaas ayaa dadkii soo qaabileen ayagoo diinta Islaamka soo gelaya afwaaja. Marka meeshaas xikamta Ilaahay oo ku jirta, Bilaal markii marka ugu dambeysay waxa weye banaanka Maka ayaa lagu cadaabayay isagoo axadun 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 kaliya ku sawdaynaya. Maantana inta Maka korkeeda yimid oo Kacbadii korkeeda ayuu wuxuu ka leeyahay: wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, oo rasuulka Ilaahay inuu Nebi Maxamed yahu qiraya. Hadda Ilaahay wayba iska day lahayn, lakiin Nebi Maxamed rasuula lama maqashii jirin.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah ayuu Bilaal halkaas kaga sawdeeyey. Markaasaa dadkii o dhan diinta ay soo galeen ayagoo koox kooxa. U fiirsan marka sabarka waxa uu leeyahay, faa'iidada uu leeyahay. Intaa kabacdi nabigu caleyhi salaatu wasalaam kacbada erideeda ayuu istaagay isagoo albaabadeeda haysta. Markaas ayaa dadkii loo soo aruuriyey. Markay dadki iskugu yimaadeen, nabigu waa uu khudbeeyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo le: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, sadaqa wacdahu wa nasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah, alaa kulu ma'haratin aw damin aw maalin yuddacaa fahuwa taxta qadami haatayn. Wuxuu yidhi: ilaahay maahna ilaah kale ma jiro, shariigna ilaahay male. Sadaqa wacdah, ilaahay ballankiisii ayuu ka rumeeyey, addoonkiisana waa u gargaaray, ku isbahaystana keligiisaa jebiyey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: aargoosi kasta iyo dhiig kasta iyo xoolo kastoo la sheega jirayba maanta waa cagahayga hoostooday ku jiraan, waxaasoo dhan waa la baabi'iyey markii laga reebo kacbada khidmadeeda iyo dadka xaajigaho la waraabiyo, dadkaas dadkii hay jira ahayna yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay nabiguna wuxuu ku yidhi: Qurayshay, faankii jaahiliyada ilaahay waa inka tagsiiyey iyo aabbayaashaad ku faani jirteen iyo kibirkaas. Dadkoo dhan bini aadam weeye, aadamna turaab ayaa laga sameeyey, kulligood aadamaa dhalay, aadamna ciidaa laga sameeyey, la ismana lamana kala weyna. Markaasuu nabigu akhriyay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan: waxaan ka idin abuurnay idinkoo rag iyo laba, shucuub ayaan ka dhignay iyo qabaa'ilo. Maxaa loogu talagalay? Litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, si aada iskugu garataan qabiiladaas. Ilaahay agtiisana qofka karaamada badan waa qofka oo inkugu cabsida badan. Yaa macshara Quraysh, maa tarawna anii faacilun bikum, uu yiri nabig alayh isalaatu wasalaam. Waree Qurayshow, maxaad malaynaysaan inaan inku samaynayo? Markaas yidhaha: khayr aan kaa malaynaynaa, akhun kariimun wabnu akhin kariim, waxaa tahay walaal wanaagsan, walaal wanaagsanna uu dhalay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idhabuu fa antum tulaqaa, war iska tagu yidhi, waa fasaxantiin. Hadda nabigu calayhi salaatu wasalaam argoosigooda dan kama lahayn, waxa kaliyuhu ku qanci karaa inay badbaadaan oo naar ka badbaadaan weeye, sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu qodbeeyey, wuxuu yidhi: Maka ilaahay xarimay oo xaram ka dhigay, dadku ma xarimin. Qof haddii uu qof oo ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynayana uma banaana inuu dhiig ku dexdaadiyo, inuu geedaheeda jaro, inuu ugaarteeda dilo. Waxa weye haddii qof dagaal uu ku banaysto o yidhaha nabigaa ku dagaalamayna, waxaad tidhahdaan ilaahay hal saacad uu rasuulkiisa u idmay, rasuulka bis u idmay, saacad oo maalin ka mida ayuuna u idmay. Kabacdina xurmadeedii sidii usoo noqotay, markaasna gaalada gacanteeda laga bixinayay ee kuwiina jooga ha gaarsiiyeen kuwa maaragtay maqan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam maka xurmadeedii u caddeeyey. Maka ma banaana in maaragtay ugaarteeda la laayo markii laga reebo shan xayawaan oo nabigu soo reebay caleyhi salaatu wasalaam, oo sida hangaralihii iyo dafadii iyo tukihii iyo jiirkii iyo kuwaas oo nabigu soo reebay. Culamaduna waxay uga qiyaas qataan wax kasta oo mu'diyaho wax dhiba, kuwaas waa bannaan yahay dilkooda. Sidoo kale geedaheeda in oo la jara ma banaana markii laga reebo geedkii mu'diyaho wax dhibaya ama kuwii loogu talagalay intifaaca sidii idkharkii oo kale. Waa meel oo ilaahay barakeey. Marka culamada islaamka waxay ka hadlaan in xad iyo lagu dhex oogo maka ma bannaan tahay. Marka taas waxa weeye culammadu waxay yidhaahdaan waa bannaan tahay in xadkii iyo lagu oofiyo oo maaragtay. Laakiin dhanka kale marka nabigu uu leey calayhi salaatu wasalaam dagaal lama ogola maka in dagaal dambe laga sameeyo, waa haddii gaalo iyo waxaas aysan soo gelin, kuwaas waxa weeye looma ogola, waa laga saaraya. Maxaa yeeley nabigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis uu ku caddeeyey in aan mushrikiin gaal uusan soo istaagi karin xaramka Maka. Intaa kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka ayuu la mubaayacooday oo mubaayaco la galay. Dadkii markii raggu la mubaayacooday, haddana dumarka ayuu nabigu la mubaayacooday. Mubaayacada dumarka uu la gelayana waxa weeye: yaa ayuha nabiyu idaa jaaaka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shaya walaa yasriqna walaa yaziniina walaa yaqtulna. Aayaddaasa Ilaahi subxana wa tacaala uu oga waramay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam mubaayacada gabdhaha uu la gelayay afka ayay ahayd, ee nabigu gacantiisa dumar kuma taaban. Oo waxa weeye xadiidka Saxiixulbukhaariya waa tii Caaisha ku warinaysoo lahayd hadal kula mubaayacoo jira nabigu caleyhi salaatu wasalaam dumarka, gacantiisu ma taaban gacan maaragtay gabdheed, gabarka ajnabiya.
Xaaskiisa iyo addoontiisa maana cid kalama taaba nabigu caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii qaraabo u ah. Marka waxyaalahaasoo dhan nabigu uga hadlay oo wuxuu yidhi inaysa zinaysan, inaysa markii nabigu u yidhi inaysa zinaysana in kula mubaayacooday, ayaa Hinda bintu Cutba waxay tihi gabar xor ah ayaa zinaysata, macnaha qof sharaf iyo wanaag le maba zinaysato. Gaaladii hadda saas le, dad muuminiina waxaa laga yaabaa inay zino fududaystaan iyo khatarta ay leedahay. Ilaahay ha ka ilaalisho muslimiinta waxaas iyo qashinkaas iyo baadilkaas. Kabacdi gabadhii la dhihi jiray Umuhani ayaa nabiga u timi caleyhi salaatu wasalaam, oo Sayid Cali bin Abi Taalib la dhalato oo nabigana ilmo adeerka la ahayd, Umuhani bintu Abi Taalib. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay u timid asagoo qubaysanaya u timid, kabacdi markuu qubayskii dhamaystay oo nabigu salaad tukaday, ay waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, nin gaala ayaan badbaadiyey." Marka Sayid Cali bin Abi Taaliba walaalkee, wiilkii hooyaday dhasha ay tiri, oo walaalkeeda Sayid Cali ayaa yiri waa dilayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yiri: "Qad ajarnaa man ajarti yaa Umahani." Umahani ee qofkii aada badbaadisid annaguna waa badbaadinuu yiri, lama dili karo. Marka qof muslima wuxuu u badbaadiyey, rag iyo dumar, qofku magangelyo siiyo qof muslimihi, hadduu rabo gabar ha ahaado, hadduu rabo nin ha ahaadee, magangelyadaas waa sidii loo siiyey. Lama ogolo in la taabto qof muumina, ballantiisa la jabiyo. Marka adigu qisadoodii sidaas ayay ahayd, oo qisadii Maka ay sidaas ayay u dhacday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin oo Fadaala la dhihi jiray Binu Cumayr ayaa wuxuu doonay inuu dilo markuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam Kacbada uu dawaafayay caamalfatx. Markii uu ninkani nabiga usoo dhowaaday ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay waxyu ku ogeysiiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Fadaala miya?" Markaasuu yihi: "Haa, rasuulkii Allow." Markaasuu yihi: "Maxaad naftaada ugu sheekaynaysaa?" Ilaa nabiga inuu dili rabo soo maahan. Markaasuu yihi: "Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay ayaan xusayey." Markaasaa nabigu qosla caleyhi salaatu wasalaam oo yihi: "Astakfirullah ama istakfirillah, Ilahay dambi dhaaf weydiiso." Markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam gacantii xabadka ka saaray. Markuu xabadka ka saarana qalbigiisi ayaa degay. Markaasuu Fadaala wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartaye, markii nabigu uu gacanta xabadkayga ka qaaday, khalqiga Ilaahay waxaan ka jeclahay nabiga ma jirin caleyhi salaatu wasalaam." Allahu akbar. Markaas ayaa Fadaala naag uu la sheekaysan jiray ayuu soo maray asagoo islaamay. Markaas ayay la hadashay. Markaasuu yidhi: "Islaamka ayaa waxaas ii diiday." Nabiguna Maka wuxuu ku nagaa oo sii joogay 19 beri asagoo salaada gaabinaya oo laba ragca tukanaya. Marka salaada gaabinteeda waxaa la yidhaahdaa, salaada gaabinteeda waxaa qofka loo ogol yahay hadduu meel joogo oo uusan safarkiisu dhammaan 4 beri, laakiin 19 wuxuu gaarsii karaa. Weliba 19 maaha, waa 18 beri oo maalinku uu soo galay iyo maalinkuu baxaya aysan ku jirine. Haddii safarkiisu uu yahay yani xaaja yatawaqac bihaa injaazaha kula yowm, xaaje uu isleeyahay maalin kasta maantay kuusoo dhammaanaysa haddii ay tahay, waxa weeye waa uu gaabi karaa. Mathalan beriyay kugu dhamaanaysaa, beri maalin kasta beriyay kugu dhamaanaysaa haddii uu ku jiro, waxa weeye waa uu samay karaa, waa gaabi karaa. Laakiin haddii uu nagaadi niyeysto ama uu 4 beri safarkiisuba dhaafo, hadduusan nagaadi niyeysan laakiin 4 beri safarkiisu uu dhaafo, waxa weeye ma la ogola inuu gaabiyo. Dadka qayba inta xadiidkan maqleen ayay iska gaabiyeen salaada ayagoo meeshii nagaadi ku ah oo iska sii joogaya. Ma la ogola taas. Waa in qofku markuu meel salaad ku gaabinayo waa inuu safarkiisu yahay mid uu filanayo berri in hawshan usoo dhammaanayso, maalin kastaba berri inay hawshan usoo dhammaanayso, waa inuu sidaas uu niyeysan yahay. Qisadii Fatxu Maka sidaas ayaan usoo koobaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hanagu anfaco maxabada rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam, ilahay hana siiyo fatxi khayr qabana, ilahay hana siiyo cilmiga, ilahay hanoo furo iyo fahmada, dembigeenana Ilaahay ha dhaafo. Kuwii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam raaca oo rumeeya oo taaka taaka ugu daysada ilahay hanaga yeelo. Casharkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.